بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Insha Allah waxaanu ku bilaabanaynaa darsigeena maanta inaan soo qaadano magac magacyada Alle ka mida subxaanahu wa tacaala. Xalqada maanta magacaan soo qaadanayno waa Ismullaahi Almutakabir. Magacan Almutakabir Carabi toos markii loo fasiro wuxuu noqonayaa isla weyni. Magacyadan mararka qaarkood waxay u baahan yihiin in aad si gooniya u fasirto magacan oo kale, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii loo nisbeeyo magacan wuxuu noqonayaa magac dhammaystiran, magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaaday, magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaq u leeyahay oo sax ah oo dhab ah oo aan dhibi dadka ka soo gaaraynin buu noqonayaa. Almutakabir Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa Alle subxaanahu wa tacaala sarreeya. Weynida Alle subxaanahu wa tacaala isagay u sugnaatay uun idilkiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allihii ka sarreeya wey. Markii aad magaca kan caadi u fasirto, si Carabi ahaan u fasirto oo aad bani aadamka u nisbayso, magaca kan wuxuu noqonayaa magac oo aan maaragtay wanaagsanayn inay dadku ku sifoobaan. Qofka markii la yiraahdo waa Almutakabir, waa qof isla weyn buu noqonayaa. Marka wuxuu magaca markii bani aadamku loogu nisbeeyo wuxuu u xun yahay waxa weeyaan, bani aadamku wuxuu isweynaysiinayaa isagoon xaq u lahayn inuu isweynaysiiyo. Mathalan, wuxuu sheeganayaa xoog, xoogiisuna ma aha mid 100%ah. Waxaa laga yaabaa inuu ciidan leeyahay, army inuu leeyahay iyo jeish inuu leeyahay, laakiin hadduu taasi ku xoogan yahay, waxa uu u baahan yahay waxyaalo badan oo kale baa ka nuqsaaman ama ka dhiman. Marka xaq uma laha inuu sheegto weynidaasoo kale. Marka isaga ayay doqonnimo iyo axmaqnimo ku tahay qofka inuu saa u sheegto awood uusan lahayn. Wuxuu sheegan karayaa bani aadamka isla weynida waxyaalaha ku kalifa waxaa ka mida markuu ismahadiyo, markii uu maaragtay sheegto xoog uusan maaragtay aan u dhammaystirnayn, markuu sheegto cilmi aan u dhammaystirnayn, markuu sheegto sharaf aan u dhammaystirnayn. Waxa weeyaan oo ay hadhowto ceebtiisu soo baxdo, markaasaa dadku waxay arkayaan ninka kan waxa uu sheeganayay inayan ahayn wax aan sal lahayn. Marka sidaasu qofkii wuxuu noqonayaa qof dadka indhihiisa ka dhaca. Subxaana Ilaahay baana maaragtay taa noo sheegay. Amaa markii Ilaahay loo nisbeeyo magaca kan, wuxuu noqonayaa Ilaahay magac u qalma, magac dhammaystiran, magac aan dhib ka imanaynin, sababtoo ah Ilaahay xaggiisa ayuu maaragtay ka yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyada aan soo qaadanay waxaa ka mid ah Alcasiizu Alxakiim, Alle adkaada, Alle mar walba qaalib noqda. Laakiin waxaan idhi bini aadamka markuu mar walba hadduu qaalib noqdo, uu leeyahay ciidan aad iyo aad u ballaaran, badanaa waxay u dhowaataa hadhowta inuu maaragtay noqdo qof aan xikmad lahayn, oo ah yacni xikmaddii baa ka maaragtay tagta oo waxa uu qofku ku mashquula awooddiisaas. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo saas u awood badan baa Ilaahay wuxuu yidhi Alcasiizu Alxakiim, waa Alle adkaada mar walba, haddana xikmad leh mar walba. Waxaa kaloo ka mid ah Alcasiizu Alraxiim, Alle mar walba adkaada haddana naxariis badan. Bani aadamka markuu mar walba adkaado, badana naxariistaa ka tagta. Ilaahay marka saas ayuu uga duwan yahay. Almutakabiru fii xaqi Illaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noqonayaa ismun min asmaa'i Illaahi alkamaalka, Ilaahay magacyada dhammaystirka u saaxiibka ah ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awalan waxaan rabnaa horta inaan ogaana qofka yacni xaqiiqada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa keliya oo garan karaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aan ka dhigano masaladahaas runtii qaacida caama. Annagu waxaanu aan aragnaa Ilaahay calaamadihiisa, Ilaahay aayaadkiisa, Ilaahay khalqigiisa. Markaanu aragnay khalqigaas in aan yacni aan qof walba abuuri karaynin oo Ilaahay keliya uu abuurayo, sidaasaanu Ilaahay ku garanaa. Marka waxaana ay la mid tahay cilmiga aan Ilaahay u leenahay sidii adiga oo irbad.
Yacni wax lagu tasho oo kale, biyaha badda geli aad gelisay oo kale oo aad markaa ka soo saarto, bal eeg markaas biyaha inta ay ka soo qaadatay irbadaasu. Marka yacni waa wax aada iyo aada u yar. Imaam Cali bin Abi Taalib wuxuu hore u yidhi: in yaroo aad yacni aad ka heshaa ayaa maaragtay ka khayr badan wax badan oo aad ka tagtaa. Akhdu lqaliili khayrun min tarki alkathiiri. Waxaana kaloo la yidhi: maa laa yudrak jullahu laa yutrak kullahu. Wixii aad badanaa aad wada heli weydo lagama wada tago. Marka waxaanu soo sheegnay oo hadda aan isla garanay waxaa ka mid ah kelimadda almutakabir. Haddii bani aadamka la yidhaahdo, waxay u tahay naqs, waxay u tahay yacni waa qof sheegtay waxa uusan runtii mudnayn ama wax uusan xaq u lahayn. Marka isagay naqsi ku tahay, sababtoo ah hadhowto xaqiiqadaas aa sheegatay ma aha mid istaagi karaysa ama jiri karaysa ilaa iyo in badan ama weligeed. Maadaama aysan mar walba jiri karaynin, ilaa in badan aysan jiri karaynin, oo hadhowto ay isbedelayso, adigay nuqsaan kugu tahay inaad marka awooddaasoo kale aad sheegato. Lidaalika fa altakaburu fi llaahi tacaala waa kamaal. Ilaahay isla weynidiisu ama weynaanta Ilaahay uu sheegtay xaq buu u leeyahay, sababtoo ah waxaan kaloo soo qaadanay magacyadii Alle oo ka midka ahayd Almu'minu. Ilaahay waa Allaha u rumeeya ama rumeeya wax allaale wixii isaga xaggiisa ka yimaada. Haddii uu yidhi Ilaahay anigu mutakabir baan ahay, waa sax, isagaa ugu weyn, isagaa maaragtay cadamadiisa iyo sharaftiisu cid la mida ama cid yeelan karaysa oo kale ma jirto. Waxaana kaloo jirta Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisu dhammaad ma laha. Laa nihaaya licadamatihi walaa nihaaya likamaalihi. Dhammaystirkiisuna ama kaamil ahaanta Alle subxaanahu wa tacaala dhammaad ma laha, cilmigiisu dhammaad ma laha, awooddiisu dhammaad ma laha. Liannu faidaa takabara Allahu subxaanahu wa tacaala, marka Ilaahay hadduu isweyneeyo, waaba uu weyn yahaye, liannahu calima annahu cadiimun, liannu Ilaahay wuxuu ogaaday inuu yahay Alle subxaanahu wa tacaala cadiima. Qofka mathalan, yani saan hore usoo sheegnay, qofka hadduu yidhaahdo anigu maal baan leeyahay, oo markii la ogaado inuusan maal lahayn, qofkii waxaa la ogaanayaa nin iska hadlaya inaad tahay. Qof mathalan aan geesi ahayn hadduu yidhaahdo geesi baan ahay, oo hadhowto meesha goobta dagaal markii ay noqoto uu ku ceeboobo, waxaa la ogaanayaa in uu muxuu yahay uusan yani qof hadalkii iska yiri yahay. Laakiin qofku markuu cilmi leeyahay, hadduu yidhaahdo cilmi baan leeyahay, macnahatu waa sax. Qofka geesiga hadduu yidhahdo geesi baan ahay, waa sax. Waxaan xasuusanaa Nabiyullaahi Yuusuf markuu yidhi hala iga dhigo maaragtay khazaa'inu ard, innii xafiidun caliim, anigu waxaan ahay mid dhowraya oo haddana u cilmi leh, waana uu maaragtay fuliyey. Saasoo kale waa sax. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa, awooddiisa, weynaantiisa, sharaftiisa wax maaragtay la mid ah ma jiraan, mana aha mid dhammaanaysa subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khaaliqu kulli shay. Walaalayaal, horta aan ogaano duruusta tan waxaan ku baranaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In badanna waxaanu soo sheegnay in aad barataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kugu kaalmaynaysaa in shaqooyinkii Ilaahay uu kuu diray oo aad naftaada ay ku badbaadaysay inaad si sahlan oo aan dhibi ku jirin aad u qabsato. Yacni ma aha Ilaahay markuu ku baray, Ilaahay nooma baahna subxaanahu wa tacaala, annagaa u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Ikhwaanii wa akhawaatii, insha Allah masaladaas aad iyo aad ugu dadaala. Duruusahan oo kale runtii yacni waa duruuso hadhow qalbigaaga iyo caqligaaga iftiin siinaya, oo hadhowta waxaad ku fahmaysaa aayaadka Qur-aanka, waxaad fahmaysaa awooddaadu intay la eg tahay, waxaad fahmaysaa oo garan kartaa Ilaahay awooddiisu inta ay la eg tahay. Markaasaa haddii aad xoogaa kibir lahayd, haddii aad xoogaa isla weynin lahayd, waxaad noqonaysaa qof hadhowta dhulka usoo yara daadega. Allahu khaaliqu kulli shay, biyadihi malakuutu kulli shay.
Ilayhi yurjacu alamru kulluhu, ida araada shayin fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay isagaa wax walba abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaale wixii jira gacantiisay ku jiraan. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan arkayna uu abuuray isagay u wada laaban doonaan. Hadduu rabo inuu wax sameeyo, Ilaahay waxay ku qaadataa inuu yidhaahdo kun fayakuun. Faida kaana Allahu mutakabiran, Ilaahay marka hadduu yidhi waan weynahay, xaq buuna u leeyahay inuu yani sheegto arrinkaas. Fa huwa yucarifu daatahu laysa ilaa, Ilaahay waa un iskaayo baraya oo keliya. Wahada yatasilu biismin aakhir min asmaa'i illahi alxusnaa. Magacan wuxuu kaloo wadaagaa magac kale oo Ilaahay magacyadiisa ka mida, waa taayatakaan sheegna oo ah Almu'min. Almu'min waxaan nidhi waa Ilaahay rumeeya wax allaale wixii isaga ka yimaada, sifaduu sheegto waa Ilaahay rumayna weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaan u leexanaynaa xaggii xadiidyadan u leexanaynaa. Xadiid waxaa jira uu soo maaragta Ibn Abi Daawuud lagu soo wariyey. Rasuulka sal ly slam Ilaahay wuxuu ka soo wariyey inuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacnii waaxida minhuma qadaftuhu fi nnaari. Alkibriyaau, weynida iyo sarraynta, waa maradaydii oo kale. Waalcadamatu, weynida iyo sarrayntana, waa izaari, waa sida guntiga hoos laga xirto oo kale. Ilaahay wuxuu marka tilmaamahaas u bixinayaa si uu annaga fahamkeenna aan noqono waxaan suuraysan karayno. Laakiin mar walba remember, waxaa lagaa rabaa inaa ogaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa ka mithlihi shay, cid la mida ama wax la mida in aysan marnaba jirin. Marka wuxuu yidhi: faman naasacanii, qofkii igula qabsada, qofkii isna iska dhiga maalan weyn, inuu weyn yahay oo kale, sidii Fircoon iyo maaragtay shaydaanka ay sameeyeen oo kale, waaxida minhumaa, mid ka mida, Ilaahay wuxuu yidhi: qadaftuhu fi nnaari, naarta ayaan ku ridaa. Xadiid kale odhanaya oo isna u macno dhow saas: alcizu izaari, sharafta waa maradayda oo maaragta aan u wado, waalkibriyaau, yani weynaantuna waa go'aygii aan hoos ka qaadanayay. Faman yunaasicunii, qofkii aniga igula qabsada, cadabtuhu, waan cadaabaya. Muxuu ahaaye? Marka waxaad ka fahmaysaa arrimahaas ma aha qofka bani aadamka sifaad u fiican ma aha. Aayadaha Qur-aankana waa arki doonaa, sababtoo ah qof allaala qofkii maaragtay qalbigiisa laga helo in yaroo kibira, waxa weeyaan jannada marnaba uu geli mayo. Falmutakabir huwa almalik aladi laa yazuulu sultaanuhu. Almutakabirka ah Alle subxaanahu wa tacaala waa Allihii boqorka ahaa oo aan suldaankiisu marnaba zuulaynin. Waad la socotaan yowma alqiyaama inuu Ilaahay leeyahay markay cid walba baaba'aan: liman ilmulku alyowm, yaa maanta ay u sugnaatay boqortinimada? Cid u jawaabta markii la waayo buu wuxuu leeyahay Ilaahay: lilaahi alwaaxid alqahaar subxaanahu wa tacaala. Waalcadiimu huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, waa Alla weeye cadiima weyn, alladii laa yajrii fii mulkihi ila maa yuriid. Boqortinimadiisii, boqortooyadiisii ma ka dhacaan ama ma jiri karayaan wax uusan Ilaahay doonaynin subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allahu alwaaxid alqahaar. Ayb, aayado kaloo Qur-aanaan soo qaadanayna oo macnahaas noo sii dhoweynaya. Markii reer Bani Israa'iil ay muxuu ahaayeto ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun, waxay yidhaahdeen: qaaluu aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Muusow, ma waxaad u timaadeen adiga iyo walaalkaa inaad naga leexisaan ama aad naga duudaan wixii aan aabbayaasheen ka helnay oo aan ka dhaxalnay? Wa takuuna lakuma alkibriyaa'u fi lardi, oo ay hadhowtu idin harto ama aad yeelataan weynaanta iyo suldaankii adduunka. Wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin, annaguna ma nihin kuwa idin raacayee. Marka taasi marka maxay tilmaamaysaa? Yacni weynaantaas ay bani aadamku tilmaameen waa tii aysan u qalmin iyaga, laakiin inkastoo ay raadinayaan. Marka waa wax runtii la doonaya mar walba inaad ka fogaato. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego magacyada Alle subxaanahu wa tacaala, mathalan magacyada Araxmaanka, Alraxiim, Ashakuur, muxuu ahaaye, Alxaliim. Waxaasoo dhan waa magacyo loo baahan yahay inta aad adiga karto in aad maaragtay isku daydid inaad magacyada wax ka soo qaadatid. Laakiin magacan oo kale yacni cagsi weeye. Haddaad rabto inaad maaragtay sida Ilaahay oo kale u weynaato, waxaa laga rabaa inaad Ilaahay u khushuucdo, Ilaahay inaad u soo hogato, Ilaahay inaad isu bihinbihiso, sababto ah xadiis baa jiraya odhanaya: "Man tawaadaca lilaahi", qofkii Ilaahay dartiis u khuduuca ama u khushuuca, Ilaahay kor buu u qaadaa. So marka yaas waxaa la rabaa inaan ku dayano magacyada Alle subxaana wa tacaala inta aan karno. Annagu malaa'ig ma nihin, bani aadam baanu nahay, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay markay noqoto magacan oo kale, ma aha inaad sida Ilaahay awoodda Ilaahay uu sheegtay oo kale inaad sheegatid, laanna maba sheegan kartid, waa kow. Tan labaadna, haddaad rabto sida Ilaahay in aad meel sare u gaarto, waa tii aayaddii kale la yiri, Ilaahay uu yidhi: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin." Lama dhihin "Walilaahi alkibriyaau walirasuulihi", lama odhan. Marka waxaad fahmaysaa magacan oo kale wuxuu khaas u yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin sidii Alle subxaanahu wa tacaala haddaad rabto inaad mathalan yani sharaf yeelato, kor usoo kacdo, waddada loo maraa waxay noqonaysaa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dabciso oo aad muxuu ahaayeeto noqoto qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis u khushuuca. Bani aadam kale inaa u khushuucdid oo madaxa u rogatid hoose ma aha. Taasina waxay ku siinaysaa inaad hadhowto noqoto qof aad iyo aad u sarreeya. Waxaan kaloo xusuusanaysaa xadiidkii Rasuulka sal slam, Saxiixulmuslimka laga soo wariyey, oo uu leeyahay Rasuulku: "Laa yadkhulu ljannata", jannada ma galo, "man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr", qof ay qalbigiisu ku jirto yacni waxa maaragtay culayska ugu fudud oo yacni darrada waxaa lagu qiyaasaa yacni xubuubka yaryar oo kale oo hadhowto oo kibira qofkii qalbigiisa ku jiro ma galo jannada. Marka arrimahaas waa qofka waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay arrimahaas u sugnaatay. Ilaahay marka yacni kibriyaagaas iyo cadamadaasna ma aha cadamo oo maaragtay oo uu dadka ku gardaroonaya ama indhatiraysa sida bani aadamka waxaa mathalan qabsada markay awood yeeshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa casiizun raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarama dulma can nafsihi, naftiisa ayuu dulmi ka xaaraantiimeeyey. Falaa tadaalamu. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa nin caarifiinta ka mid ahaa ee dadkii Ilaahay yaqiinay, Ilaahay yani mathalan cibaadadooda aadka ay u sarraysay, ayaa isagoo munaajaa. Munaajaa waxaa la yidhaahdaa qofku markuu keligiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadloonayo, u dan sheeganayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, bimaada ataqarabu ilayk?" Ilaahayow, maxaan kugu soo dhowaadaa? Yacni waa qof doonaya inuu adduunkii kaleo dhan inta dhinac iska dhigay, qof raba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhowaado. Fa waqaca fii qalbihi, markaasaa qalbigiisa waxaa kusoo dhacday, yacni ilhaam baa la siiyey weeye, inuu waxaa la yidhi: "An yaa cabdii", addoonkaygiiyo, "taqarab ilaya", waxaad iigu soo dhowaataa, "bimaa laysa fiya", waxaanan anigu ahayn iigu soo dhowow. Faqaala: "Yaa Rabbi", wuxuu yidhi, "wama aladii laysa fiika?" Waa maxay waxa aadan ahayn oo aad maaragtay aan kugu soo dhowaanaya? Qaala, wuxuu yidhi: "Aldullu waaliftiqaar", in dullinimo iyo inuu qofku daliil yahay iyo inuu qofku baahi qabo, Ilaahay sifaadkiisa ma aha subxaanahu wa tacaala. Laakiin sifaadka haddii bani aadamka laga helo, waa sifaad uu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka wahuwa min aqrab alabwaabi ila Allah, waa yani albaabada Ilaahay loo maro albaabada ugu dhow weeyaan. Nin kaloo isna sidaasoo kale dadka caarifiinta ahaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Baababkii Ilaahay loo marayo oo dhan waxaan arkay waa baabyo, albaabo laysku haysto zaxmad miirana, ilaa baabka ah in uu qofka Ilaahay u khushuuco oo isu daliil isaga dhigo oo baahidiisa muujiyo." Waatayna aayaddu lahayd: "Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah", idinkaa Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacaala. Marka waa wax weyn maanta inaan garanno, annagoo khibrad leh, annagoo adduun soo marnay, waxa keliya aan u baahannahay inuu yahay Allihii annagana abuurtay, waana albaabka ugu dhow aad Ilaahay ugu dhowaan karayso, insha Allah.
Waxaan rajeynayaa macnihii inuu idin gaaray. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.